Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal marba joogtaan, kusoo dhawaada wararka Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn oo inta badan caawa uga hadli doonaa shirka golaha wadatashiga qaran oo laga soo saaray war murtiyeed, kaas oo looga hadlay xaaladda doorashada ee waddanka iyo xilliga lasoo gabagabeynayo doorashada baarlamaanka. Maamulka gobolka Banaadirna waxay sheegeen in banaanbax aan fasax looga haysan aan lagu qaban karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Deegaanada Galmudugna waxaa laga soo sheegayaa in dagaal u dhexeeya ciidamada booliiska iyo kuwa ciidanka Gorgor ee militarigu oo halkaasi ka jiro, iyadoo khasaarana lasoo warinayo dhimashada dagaalkaasi ka dhacay halkaasi oo marar badan soo laalaabtay. U diyaar garoob qodobadaas iyo kuwo kale haddii aan la yidhaahdo. Mar kale kulanti wanaagsan. Wararkan oo dhamaystiran waxaad ka heli kartaan barteena internetka hiiraan.com, halkaasaan soo gelino iyagoo isugu jira luuqadaha af Soomaaliga iyo Ingiriiska. Aan ku bilaabo magaalada Muqdisho. Madaxda golaha wadatashiga qaran ayaa goordhow si rasmi a galabta usoo gabagabeeyey shirka uga socday magaalada Muqdisho 6dii maalmood ee lasoo dhaafay. Golaha ayaa shirkooda kasoo saaray warmurtiyeed ka kooban 18 qodob oo dhammaantood quseeya arrimaha doorashada. Warmurtiyeedka golaha wadatashiga qaranka kasoo baxay waxaa ka mid ah qodobadiisa in lagu cadeeyey wakhtiga doorashada golaha shacabka loogu talagalay in lagu soo gabagabeeyey oo ay ku sheegeen 15-ka bisha Janaayo ilaa 25-ka bisha soo socota ee Febraayo. Waxaana sidoo kale qodobada ka mid ah arrinta amniga oo la sheegay in ciidamada AMISOM ay xoojiyaan amniga madaxtooyada Soomaaliya. Wax kaloo cusub laguma sheegin qodobada marka laga reebo qodobadii hore badankood oo lagu celiyey. Waxyaabaha kale oo wax laga bedelay waxaa ka mid ah in ergada lacagta laga qaadi jiray la joojiyey gebi ahaanba, sida ay ku sheegeen warmurtiyeedka. Waxaa la yidhi ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay bixinta qarashka khidmadda, warqadda dembi la-aanta iyo wixii kale ee khidmad ah. Sidoo kale ciidamada amnigu waa inay dhexdhexaad ka noqdaan baa la yidhi arrimaha siyaasadda, kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo dadka inay u hogaansamaan dhammaan shuruucda xeerarka dalka. AMISOM waa inay xoojisa baa la yidhi amniga madaxtooyada. Doorashada golaha shacabkana hadda waa in lasoo gabagabeeyaa muddo ku dhan 15-ka ilaa 25-ka bisha Febraayo ee soo socota. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa la wadaagay warbaahinta warmurtiyeedka kasoo baxay golaha wadatashiga qaranka oo dhammaystiran, kaas oo ka kooban ilaa 18 qodob.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War murtiyeed Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed ee doorashooyinka. Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxay shir isugu yimaadeen 3dii ilaa 9kii Janaayo 2022-ka magaalada Muqdisho. Shirkaas oo ay ujeeddadiisu ahayd in lagu dhammaystiro qodobadii iyo habraacyadii lagu gaaray shirkii 24kii Ogost 2021-kii. Waxaana shir guddoominayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud. Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa kaloo ay kulamo wadatashi ah ku martiqaadeen xubno matalaya midowda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo haweenka iyo beesha caalamka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa looga hadlay hagaajinta hufnaanta doorashada, dhammaystirka doorashada golaha shacabka, wakhtiyeynta dhammaystirka doorashada golaha shacabka, xaqiijinta amniga doorashada iyo warbixinta xaaladda guud ee siyaasadda, amniga iyo abaaraha. Si waafaqsan heshiiskii doorashooyinkii 17kii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii 27kii May 2021-ka iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1dii Oktoobar 2020 iyo 24kii Ogost 2021, Golaha Wadatashiga Qaranka iyagoo tixgelinaya talooyinka iyo cabashooyinkii soo gaaray waxay go'aamiyeen ama guddoomiyeen qodobada soo socda. 1, ka hor inta aan la qaban doorashada kursi kasta ee golaha shacabka waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah ee bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga. 2, guddiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee SEIT waxa ay la wadaagayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal guddiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan doorashada magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada. 3, guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17kii Sebtembar 2020, 1dii Oktoobar 2020 iyo 27kii May 2021-kii iyo 22kii Ogost 21 iyo heshiiskii warmurtiyeedkii 9kii Janaayo 2020-ka. 4, waa in guddiyada hirgelinta doorashooyinka heerka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka.
5, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ee guddiga xalinta khilaafaadku waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka lasoo xulay ay buuxiyeen shuruudaha la dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey. 6, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo madax bannaan ugu madax bannaan duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ah ee beesha iyo jufada kursiga iska leh ee lagamana faragelin karo. 7, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudihii iyo habraacyadii doorashooyinka. 8, waa in ergada aan laga hor istaagi karin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaysa. 9, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada gelaysa, warbaahinta iyo goobjoogayaal madax bannaan si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 10, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyadii hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda inay baalmartana waa in lagula xisaabtamaa. 11, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashooyinka ee degsan. 12, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa guddiyada maamulka doorashooyinka inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinka. 13, musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaana reeban in musharax gaara loo xiro kursi doorasho. 14, waa in musharaxiinta oo dhammi ay fursad siman u helaan la kulanka iyo ka dhex ololeynta ergada kursiga. 15, ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay bixinta qarashka khidmadda waraaqaha dembila'aanta iyo wixii kale ee khidmo ahaa. 16, ciidamada waa in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo in ay una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. 17, AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada Soomaaliya. 18, doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu gabagabaynayaa muddada u dhexaysa 15-ka ilaa iyo 25-ka Febraayo. Wabilaahi towfiiq. Dhammaad.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, ayaa maanta shir gudoomiyey kulan ujeedadiisu ah xoojinta sugidda amniga magaalada caasimaddaha ee Muqdisho. Shirkan oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa intuu socday waxaa lagu falanqeeyey sidii loo xuli lahaa, loo markaas xalin lahaa caqabadaha ka jira dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda ee dhaca u geystay bulshada. Caliyare oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib wuxuu sheegay in amniga gobolku intii lagu guda jiro doorashada uu u madax bannaan yahay, uuna mas-uul ka yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, islamarkaana shacabka looga baahanya inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka. Cali wuxuu sheegay inay maqleen abaabulka banaanbax la doonaya inuu dhaco, balse banaanbaxa la dhigaya loo baahan yahay in ogolaansho looga haysto maamulka gobolka Banaadir oo fasax la weydiisto si loogu ogolaado cidda banaanbaxaysa. Caliyare ayaa carabka ku dhuftay in maamulka gobolku ay ka go-an tahay sidii amniga caasimaddu u noqon lahaa mid la isku hadlayn karo. Hadalka Cali waxauu kusoo aadaya iyadoo lagu wado in maalinta Khamiista Muqdisho uu ka dhaco banaanbax looga soo horjeedo iskudaygii la sheegay afgembi ee fashilmay ee lagula wareegi rabay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kalena, ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Galmudug iyo ciidamada Gorgor ee dowladda Soomaaliya ayaa ku dagaalamay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalka waxaa la sheegay inuu ku bilowday kadib markii ciidamada booliiska ee degmadaasi ay xireen askar ka tirsan ciidanka Gorgor, waxaana muddadii uu dagaalku socday labada ciidan ay isku adeegsadeen hubka noocdiisa kala duwan, kaasoo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayida. Inta la xaqiijiyey, ilaa saddex ruux ayaa ku dhimatay dagaalka, tiro kalena waa ku dhaawacmeen, waxaana ka mid ahaa dadka dagaalka ku dhintay gabar dhowaan ka qalinjabisay jaamacad ku taalla deegaanka. Xaaladda degmada Guriceel ayaa haatan ah mid degan, waxaana dagaalkan maanta dhex maray ciidamada booliiska iyo kuwa Gorgor uu noqonaya dagaalkii labaad ee ciidamadaas ku dhex mara deegaanada Galmudug, iyadoo hore ay ugu dagaalameen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka. Ma jiro wax war oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada maanta wada dagaalamay ee ku dagaalamay Guriceel. Gudana khyaara, wararkeeni waa naga intaa. Wararkan dabcan wixii kalaba waxaad kala socon kartaan bartan internetka hiiraanonline.com. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, amaana Allah.